الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Buruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum. U baari sameeya. Kelmaddeenu waxay ku saabsantahay waa labada waalid u baari sameeya, caruurtu ha idiin baari samayso. Daynaan waalidkeenu baari noqonin, caruurteennuna inoo baari samayn mayso. Ilahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaanan ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima waqfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Waxyaabaa laynaga doonaya waxaa ka mid ah in haddii midkood agteenna ku gaboobo iyo haddaanu gaboobinba inuu baari samayno. Laga yaaba inaynu idhaahno markuu gaboobo maan anigu waalidka u baari samaynaya. Maya, intuu yar yahayna waa loo baari samaynaya. Waxaa la mid ah hadduu midkood agtaada ku weynaada baa Ilaahay yidhi hadal xunna ha odhanin, ficil xunna ha ku odhanin. Inaad wejiga u duuduubto baa ficil xun kugu filan. Waxaa la mid a garabka u raarici, u ducee, rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiiran. Janaaxa dulligu waxa weeye inaad qaaddo. Qof kasta oo waalidkii u baari sameeyana ubadkiisaa baari u sameeya. Qof kasta oo waalidkii xumeeyana waxa xumeeya uun ubadkiisa. Ninkii jarka qoladii qoomkii jarka ka tuuri jirtay markuu qofku gaboobo, caruurtu waalidku gaboobo, waxaa la mid a reer galbeedka, reer Yurub, jarkii bay ka tuuraan, meel bay ku xareeyaan oo ku xidhaan oo dabeetana dad kalaa u shaqeeyo, carruurtoodiina 18 jirkii bay ka tagtay. Waa jarkii laga tuurayey uun oo af Soomaali ka loo sameeyey. Hadhowna irbad baa lagu mudaa, nafta la dhaafiya. Waxaa la mid a innagana maxay ku faraxsan yihin waalidkeenu? Inay nagu dul gaboobaan oo aynu inagu sidno. Waa nicma min Allah. Markaa jarku ka tuuri jireen, maalintii dambu inankiisii soo gaxeeyey odaygii oo indhalaa usii jarkii ka tuur. Markuu halkii marinayay buu qoslay odaygii. Maxaad ku qoslaysaa buudhaabo? Waxaan ku qoslayaa buuhi sida aniga adigana inankaagu kaaga tuuri doono halkan, halkan aabbahay ka tuuray buuhi. Marka adna inankaaga halkan kaa tuuri doonee, waxba ha igu farxinee wad buuhi hawsha. Markaasuu dib uga soo celiyey qoomkii, halkaasuu ku joogsaday dhibaatadoodii ama jarkii ay ka tuuriyeen waalidka. Jarka laga tuuraya waa sidee? Markaad waalidkaa cidlo kaga tagtaa dayacdo, adigana kaaguma ku dayici. Haddaad waalidkaa ku qayliso, hadhow ha dhibsan markuu kugu qayliyo ilmahaagu, waa intii waalidka aad ku odhan jirtay uun. Anigu in badan baan usoo joogay dad caruurtoodii la liito oo khadyaan la taagan, laakiin haddii buuggii hore la eego waalidka sidan unbuu ku ahaa, loogama badinin, waa intii in leegun. Waxaan leenahay waar ubadkaaga ha kuwa baari sameeyo, waalidkaa u baari samee. Waaraad jannada gashide intaanad carruurtaba gaadhin, waalidkaa u baari samee. Jannadu waxay ku jirtaa gumadaha hooyada. Waad ogtahay waxay kula soo martay, adiguna inaad ku tirahdo nagadaa qaylada, laa subxaanaka yaa cadiim. Iyadu imise habeenbay fooshaada u soo jeeday, imise habeenbay caloosha kugu siday oo seexan kara weyday, imisay walacaaga caloosha kugu siday, imisay naaska aad hiigaysay oo laga yaaba iyadoo gaajoonaysa inaad naaskeeda jaqaysay, imisay dushaada ku saartood ku xaaraysay ood ku kaajaysay oo aanay dhibaynin oo iyadu iska biinaysay, dadka kalena weliba ka qarinaysay. Hooyadii noocaa ahayd maanta maxaad ugu abaalguddaa? Hadday ku tiraa halkaa qaba inaad tiraahdo orod nagadaa qaylada, ama inantaad iska aamusto inaad iska baxdaba, calooshay ka naxaysa. Aabbahiina waa la mid, imisuu maqnaa, imisay gacmuu dildilaaceen isagoo markaa ama qaldad qooshaya ama wastaadad ka shaqaynaya ama wax garaacaya ama adiga kuu shaqo tegey, imisay gacmuu dildilaaceen oo addimuu dildilaaceen. Waxaa laga yaabaa inaana dareeminba. Waxaan leenahay waalidku waa waxaad adigu sii dhigata un. Wuxuu ii tilmaamayey nin sheekha baa tilmaamayey, laash baan saarnaa buu ihi oo kalluun yar baan shaqaysanayey. Dabeetana dabayl baa nagu dhacday, baraf baana fuulay, waa nala degi gaadhay baddii. Adinkaygii adimadaydii ba waxay noqdeen baraf. Dabeetana waxaan dareemi waayey inuu adinkii igu yaallay in kale. Ilmo yaroon dhalay baan ku ihi, hebelow, adinkii waxba ka dareemi maayo. Wuu soo dhaqaaqay, adinkiibu intuu qoday, barafkii ka qoday ayuu carabka afka geliyey, wuu afuufay, adinkii baa kululaaday, waan dareemay. Waxaan xasuustay buu ihi hooyaday oo sidaas si leeg adinku intuu nabar kaga dhacay ay xanuunsatay oo jiriftii ka kacday baa xanuun ku samayso, wixii taabtaa way danqeen. Dabeetana markaan si kale on idhaha garan waay baan afka geliyey, waan muudsaday muudsaday muudsaday. Markay jilicday, jirhkii yaraa jilcay haraggii, ayay isla hooyo bogsatay buuri. Wuxuu yihi intaas oo sannadood kadib buu ilmahaygii sidii oo kale carabka u geliyay buuri adinkayga. Adigu maxaad sugaysaa? Waxaa la mid ah aabbihii kaaduu qabatay, dhakhtarkii intay ku sii wadeen uu isii naftaa ka bixi doonta, meel buu dejiyey.
Isagaa ka soo nuugay kaadidii, afkiisuu kaga soo nuugay. Maxaad u malaynaysaa aabbaha ilmahaasi intee in leeg buu aabbihii caadi baa markaa meeshii ka soo dhaqaaqay, ilmihii kaloo uu ku yidhi sii suga baa yidhi, aabba maxaa ku helay? Iska daaya buu yidhi, ducadii nin baa qaatee. Waxaynu u baahannahay intee in leeg baynu u baari samayn karanaa waalidka si aynu janno u helno, si waalidka carruurteennu uga baari samayso. Waalidkeenna ninka maanta ugu fiican waa ninka intuu meel dejiyo biil ka bixiya, inanay walaalyihiinna u dhiibay ku yidhahdaa walaal hooyahay ama aabbahay. Inantu ajarka ay helayso aad uma helaysaa. Midda kale sabab kaasaynu wuxuu isleeyahay ninkaasi ama qofkaasi wuxuu isleeyahay ciduu doon inay gabadhku doonaba ha noqdee, waxaa tahay baari waalidka u baari sameeyey, laakiin adigu intii waalid kuu sameeyey marna ma samaysa. Hee ma tidhi oo ma u dheg raaricisay, waxay kuu diraan ma yeesha, xaqa ay kugu leeyihiin habeen ma gudi karaysid. Waa ogtihi ninkii ku yidhi hooyadii isagoo la dawaafaya Kacbada oo xambaarsanoo ay cad tahay oo intan leeg tahay yaraatay, ayuu ku yidhi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu aw axad saxaaba, ma guday xaqeedii? Wuxuu ku yidhi mayahe, mar quraho iyadoo ku xambaarsanayd ay xanjeerku yar dabcay naxday saa kuu eegtay ayaanad gudin buu ku yidhi. Hadda intaas oo sannadoodna u xambaarsanaa ninkaas. Inaguna maanta xaqeedii xaggaynu dhigno hooyo aabbo? Waxaanu leenahay buruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum. Waaraynu u baari samayno hooyooyinkeen iyo aabayaasheen si ubadkeenu ugu baari samayno, waaraan u baari samayno saynu jannada u gallo, waaraan u ducayno sidii ay inoogu soo rabeeyeen ay inoo yidhaahdeen ay inagoo yaryar inoo soo rabeeyeen. Su-aalahaad aabbaha weydiinayso bal u fiirsan markaad yarayd: aabbo waxaas waa maxay? Aabbo kaas waa maxay? Aabbo kaas waa maxay? Isagu kaama daalayo, kaasi waa caynkaa, kaasi waa sidaa, kaasi waa sida. Maanta markuu gaboobay ka waran, waxaa laga yaaba laba jeer hadduu ku weydiiyo waar hebel ka waran, waar hebel kale ka waran, waa mid aan adigu beryahaba aragoo aada suuqa kala gasheen. Markaas dee aabba su-aal badanidaa miyaan war u haynaa dee mooji inaad tidhaha laga yaaba adigu. Laakiin haddaad dib ugu noqoto, waxaa laga yaabaa markaad 3 jirka ama 4 jirka ama 2 jirka inaad 200 oo su-aalood weydiin jirtay, isaguna uu 200 oo su-aal isagoo ku jecel weliba kaaga jawaabay. Hooyana iyada hadalkeeda badda iyada ha soo hadal qaadinba. Dhibaatadaynu ku samaynay hooyo iyo intay calooshooda duldilaacday, inta ay markaa umushay, inta ay dhiig baxday, inta ay dhakhtar la geeyey amaan dhakhtar bel haysanin xilliga aad adigu dhalatay, adiguna maanta laga yaabo inaanad warba u hayn halkay ku nooshahay. Waxaanu leenahay buruu aabaakum taburuu abnaa'akum. Haddaad sidaa yeeli weydo, adigana cidlaa lagaaga tegaya. Weliba markaasay naari kuu dheer tahayoo haddaanad ilaa waalidkaa khayr ka shaqaysanin heli maysid janno. Ilahay waxaynu weydiisana subxaana wa tacaala kuwa waalidka adeeca ilahay inuu naga dhigo, kuwa waalidkooda jecel ilahay subxana wa tacala inuu naga dhigo. Caruurta maanta lagu rabaynayo ama TV-ga iyo social mediahu ay hogaaminayaan ee la jeclaysiinayo inanka kubadda cayaara, ee la jeclaysiinayo madaxweyneyaasha gaalada, la jeclaysiinayo kuwa siyaasadda markaa kusoo baxay, ee laga yaabo inaanu aabihii hooyadii meelay ku nool yihiin ma waru haynin. Waxaynu u baahanay in dib loo celiyo ubadka, la baro xubbiga Ilaahay subxaana wa tacaala, uma xubbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kalgacalkiisa, kadibna xubbiga waalidka la baro. Intaa haddii uu ku filaato, wax ka dhiman adduunyada ma jiraan, aakhirana wax ka dhiman ma jiraan. Ilahi baynu subxaana wa tacala weydiisanayna dembi dhaaf iyo khayr oo dhan. Ilahina subxaana wa tacala weydiisanaynaa inuu inagu sugo xaqa, inagu dilo, inagu soo saaro. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.